Qisadan waxay ku saabsan tahay in Ilaahay keliya wax la weydiisto. Boqorradii soo maray Islaamka mid ka mid ah oo la odhan jiray Hishaam ibnu Cabdulmalik ayaa wuxuu yimid Kacbada, markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdulaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgiiba ay ahaayeen saxaabiyiin, oo ahaa sheekh weyn oo ka mid ahaa culummada ugu cilmiga badnayd xilligaas. Baahi badan baa ka muuqatay Saalim xilligaas. Marka boqorkii ayaa intuu ka naxay wuxuu ku yidhi, Saalimow, i weydiiso waxaad rabto maanta. Saalim wuxuu yidhi, Ilaahay baan ka xishoonayaa inaan Kacbadiisa qof aan isaga ahayn wax ku weydiisto. Boqorkii wuu iska aamusay, wuxuu la sugay inta ay Kacbada ka baxayaan. Markay ka baxeen Kacbadii ayuu boqorkii ku yidhi, Saalim, hadda i weydiiso waxaad rabto. Saalim wuxuu ku yidhi, ma xaajo adduun baan ku weydiistaa mise mid aakhiro? Boqorkii wuxuu yidhi, xaajadaada aakhiro anigu shaqo kuma lihi, ee waxaad i weydiisataa xaajadaada adduun. Saalim wuxuu yidhi, walaahi weligay ma weydiisan Ilaahaygii milkidiisa lahaa wax adduunyo ku saabsan, ee ma adigoo makhluuq bini'aadam ah baan ku weydiistaa adduunyo? Haddii aad ka heshay qisadan, sii gudbi si ay uga faa'iidaystaan walaalaha Muslimiinta ah.